Tababarkan oo ku saabsanaa arrimaha shaqada iyo shaqaalaha ayaa loogu soo gebagabeeyey jaamacadda Alfa ardayda kuliyadda human resourceska ee jaamacaddaasi. Hormuudka kuliyadda human resourceska ee jaamacadda Alfa, Xamse Maxamed, ayaa ka warbixiyey ujeedada laga lahaa ee lagu bareeyey ardayda wax ka barata kuliyaddaasi.
Trainingkan oo ujeeddadiisu ay ahayd saddex arrimood. Wata koowaade, waxa aanu rabnay in aqoonta ardayda aanu kor u qaadno oo aqoon ahaan ardayda kuliyaddan baranaysa aqoontooda kor loo qaado. Trainingkan markaa intii ay qaadanayeen, trainingkan wuxuu ka caawiyey in aqoon ahaan ay dhismaan oo qaabkii markii hore ay wax u barteen oo keliya ahaa theory un in as a practicalna ay u arkaan oo wax badan ay ka beddeshay. Waxa kale oo uu wax weyn ka taray qaabka loo sameeyo debateska arrimaha human resource managementka, oo ardayda human resource managementku inta badan waxay ahaayeenuun arday ah coursework oo classka dhexdiisa uunbay inta badan wixii ay bartaan ama lessonska ama courseska ama casharada inta badan classka dhexdiisuunbay ku qaadan jireen. Laakiin iminka halkan waxay arkeen training iyadoo lagu train garaynayo wixii ay barteen in as practical ay u arkeen oo waxyaalo fara badan ay isbedeleen.
Cabdiraxmaan Xasan oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Kuliyaddan human resource managementka iyo jaamacadda Alfa, horta dareenkaasi wuu jiraa in baahi farweyn loo qabo in jaamacadaheennu ay kuliyaddan xoojiyaan, waayo waxaa ogtihiin bulshadeenna maanta waxaa la yidhaahdaa bulshada inta ugu badan, in ku dhow 70% baa maanta teenagers ah, dhallinyaro ah. Dhallinyaradaasi waa xoog. Xooggaasi wuxuu u baahan yahay in la maamulo. Haddaynu business wada baranno, waxay noqonaysaa maxay? Inay awooddan sidaynu u maamuli lahayn ay inaga dayacanto. Marka in kuliyadahan oo kale la xoojiyo, human resource managementka in la xoojiyo, waan ugu hambalyaynayaa jaamacaddii Alfa. Jaamacadihii kalena waxaan ku dhiirigelinayaa inay kaga daydaan jaamacadda Alfa. Runtii waan idiin mahadnaqayaa dhammaantiin. Waan ku faraxsanaya inaan xafladdan ka soo qayb galo. Waxaan idin leeyahay hambalyo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiraxmaan Maal, oo ku dheeraaday in ay jaamacadda Alfa ee mar walba dhiirigelinayso islamarkaasina aqoontooda ay kor u qaadayso ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacaddaasi.
Farxad weyn iyo sharaf ay caaway tahay inaan ka soo qayb galo gunaanadka tababarkii halkan ka socday dhowrka maalmood, oo halkan uu si wanaagsan Xamse uu faahfaahiyey waxyaalihii aad ku qaadateen iyo faa'iidooyinkii ay lahaayeen. Waxaan qirayaa 3da maalmood ama 4ta maalmood eed halkan joogteen in eed practically wixii aad hoos ugu dhaadhacdeen, wixii aad baranayseen, inuu la qiime yahay semester idil ama laba semester oo theory u baranayseen. Marka waxa weeye, waxa aad baranaysaan ayaanay noqonin wax waraaq lagu qorayoo kadib dabeedna halkaa lagaga tago.
Iyadoo halkaasina gebagabadii shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii iyagu ka qayb qaatay tababarkaasi ee wax ka barta kuliyadda human resourceska ee jaamacadda Alfa. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.